Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dagaalo adag oo ka socda agagaarka caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Heshiiskii TPLF ee dowladda federaalku ay maalmo kahor ku gaadheen wadanka Kenya iyo South Africa oo qarka u saaran inuu fashilmo qodobadii lagu heshiiyey oo waxay kasoo laabteen xubnihii TPLF wakiilada u ah oo ku laabtay magaalada Maqale, islamarkaana sheegay in laba qodob oo adag wax kabedel lagu sameeyo, dalab culusna usoo gudbiya dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo xaaladu ay ku adag tahay wax jawaabana aan ka bixinin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo fashilkii ugu weynaa dhex taagan iyo xaalad adag oo ka taagan magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dalka Eritrea oo Afwerki oo ka hadlay heshiiska TPLF iyo dowladda federaalka ay gaadheen iyo Eritrea ahaan sida ay ka yeeli doonaan TPLF haddii heshiis saxa ay la gasho dowladda federaalka ee Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey iskaashi cusub oo ay la yeelanayso dowladda Soomaaliya wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Haddaba maxay tahay iskaashiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee Soomaaliya ay la yeelanayso labada wadan, waa Eritrea iyo Etoobiya? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dalab culus u gudbiyey taliyayaasha ciidamada ATMIS, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ay ka taagneyd magaalada Baydhabo. Odayaal, culimowdiin iyo weliba waxgaradka ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dowladda federaalka ayaa kusii qulqulaya degmada Cadayle oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka socda halkaasi? Xaggeyse ku dambeeyeen dagaalabeeleedyadii halkaasi ka socday? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xiisad xoogan oo ka dhalatay taliyayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada iyo kuwa booliska ee xilalkii laga qaaday iyo shakhsiyaadkii la rabay in loo magacaabo, iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka dhalatay siyaasiyiin si weyn uga hor imaaday dalabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay inuu xilalka kaga qaado taliye Odowaa, taliye Xijaar iyo weliba taliye Biixi oo ah taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa booliska. Ciidamada Israa'iil waxa ay xasuuqeen caruur yaryar oo reer Falastiina, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ay ka taagnayd dhinaca West Bank, agagaarka caasimada Ramala oo dadka reer Falastiin ay leeyihiin, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay si xooga u haystaan. Halkaasina waxaa la sheegay inay xiisad xoogan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, hay'ad u dhaqaaqda xuquuqda bini'aadanimada oo ka diiwaangashan gudaha Israa'iil ayaa caddaysay in ka badan 10,000 oo qof inay xabsiyada ku jiraan, kuwaasi oo u dhashay reer Falastiin, islamarkaana aan la geynin wax maxkamada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo biira. Waana idinka mahad celinayna la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaalo xoogan ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyeyba agagaarka caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromiya, waa jabhadda Oola, iyo weliba ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Jabhadda ayaa iyadoo aan qayb ka ahayn heshiiska dowladda federaalku ay la gashay TPLF, balse dowladda federaalku waxa ay weliba caddaysay oo ay ku goodisay inay dagaal xoogan la geli doonto jabhadda Oola oo dhaqdhaqaaq xoogan ka waday guud ahaanba deegaanada Oromiya. Deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Oromiya ayay jabhaddani xoog ku haysataa, waxayna marar badan soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo ay tababaro ugu soo xidhay agagaarka caasimadda Addis Ababa, waxayna wacad ku martay inay qabsan doonto gebi ahaanba caasimadda looga arrimiyo waddanka Etoobiya, waa caasimadda Addis Ababa. Duleedka caasimadda Addis Ababa ayay dagaaladani ka socdeen, waxaana la sheegay inay u jiraan goobaha ay dagaaladu ka socdaan in ka yar 50 kilomitir, halkaasi oo jabhaddu ay gacanta ku hayso. Jabhaddani ayaa taageero buuxda ka helaysa dhinaca TPLF iyo weliba shacabka deegaanka Oromiya, iyadoo weliba 80% lagu qiyaasay shacabka Oromiya inay taageersan yihiin jabhaddan u dhaqaaqdo xorriyadooda ee loo yaqaano jabhadda Ola, walow ay qaybsameen oo jabhaddii hore ee xoreynta Oromiya ay laba u qaybsantay, islamarkaana ay ka baxeen garabyo adag oo uu ka mid yahay Jawaari oo isagu markaasi heshiis la galay dowladda federaalka Etoobiya. Dagaaladani ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku ay wadahadal kula jirto dhinaca TPLF oo iyadu la rumaysan yahay inay ka dambeysay jabhadahani, islamarkaana ay taageero buuxda u ahayd TPLF iyo dowladda federaalka. Maalmo badan oo wadahadal uga socday waddanka South Africa iyo weliba Kenya ayaa lagu heshiiyey qodobo badan oo xasaasi ah, kuwaasi oo u horseedi kara in colaadii TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeyey gebi ahaanba ay soo afjaranto. Balse TPLF xubnihii wakiilada u ahaa oo ku laabtay deegaanka Tigreega ayaa dalab cusub usoo gudbiya dowladda federaalka, kuwaasi oo la sheegay inay fashilin karaan dhammaanba qodobadii ay ku heshiiyeen TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Xubnihii ku laabtay deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, ayaa soo gudbiyey laba qodob oo xasaasi ah, taasi oo ay ka dalbanayaan dowladda federaalka inay dhaqan geliso wax kabedela lagu sameeyo horey qodobadii loogu heshiiyey. Waxayna codsadeen laba qodob oo muhiim ah, islamarkaana dowladda federaalka caqabad ku noqon doonto, aadna u adag haddii wax kabedel lagu sameeyana ee noqon kara in TPLF ay ku guulaysatay gebi ahaanba.
Heshiiskii dowladda federaalka ay la gashay oo iyada dhinaceeda ay guulaha ugu waaweyn ay helayaan. Labada qodob ee ay soo gudbiyeen ayaa kala ah in xogaga Tigreega loogu yeedho ciidamada Tigreega ee hubaysan ee difaacaya shacabka deegaanka Tigreega. Qodobka labaadna inaan laga hirgelinaynin dowlad ku meel gaad ah deegaanka Tigreega, islamarkaana TPLF ay yihiin xisbi u dhadhaqaaqa ama ka tirsanba xisbiyada dalka Itoobiya. Labadaasi qodob waxaa la sheegay haddii wax kabedel lagu sameeyo dowladda federaalka inay caqabad xoogan ay la kulmi karto, islamarkaana ciidamada Tigreegu ay noqonayaan jabhad markaasi u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Tigreega, islamarkaana aan markaasi hubka dhigis lagu samayn karin. Dhinaca kaleeto, qodobkani dowlad kumeel gaadha lama dhisayada, iyadana micnaheedu waxaa weeye inay doonahayaan mas-uuliyiintii dhibaatada xoogan ka geystay gudaha dalka Soomaaliya ee xasuuqa ba'an geystay ee labada sano dagaalka kula jiray dowladda federaalka inay markaasi doonahayaan in loo ansixiyo inay iyagu markaasi madaxweyneyaal iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ka noqdaan deegaanka Tigreega. Waana midii koowaad ee caqabadii ay ka dhalatay dagaalka hadda labada sano qaatay. Waa in dowladda federaalku ay si weyn uga biyadiiday kadib markii ay damacday inay doorasho iyadu markaasi ay maamulayso ay ka qabato gudaha deegaanka Tigreega. Madaxdani waxay si weyn uga hor imaanayaan inay gebi ahaanba galaangal ku yeelato dowladda federaalka iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan heshiisyada ay gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka, nabaduna ay cid walba anfacayso oo ay waxgal u tahay, iyaguna ay si weyn ula dhacsan yihiin in nabad ay ka dhacdo gudaha waddanka Etoobiya. Balse wuxuu sheegay inaan la soo dhaweysan karin TPLF, ayna la mid tahay ninkii TPLF soo dhaweysta qofkii ku qaatay maska jeebkiisa mas gashaday oo mas ku qaatay unbuu la mid yahay buu sheegay in TPLF inaan la soo dhaweysan karin, aanan la aamini karin, heshiis walba oo lala garana ay u baahan tahay in si weyn la iskaga ilaaliyo. Waa suu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyeyba safare ku kala bixinayay Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalalka kale ee caalamka ayaa shaaca ka qaaday iskaashi caalamiya oo ay yeelanayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba dalalka Etoobiya, Eritrea iyo dalalkaasi kale. Wuxuuna sheegay in dalalka gobolka, gaar ahaan Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, ay yihiin dalal jaara oo isku baahan iskaashi caalamiyana horay usoo lahaa, iyadoo weliba madmadow uu kasoo baxayay tan iyo intii xilka dib loogu doortay, islamarkaana la sheegay inuu si weyn uga biyadiidsanaa habkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo iskaashigii horeyba ula dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo labadaasi dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda inuu tubtii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadayo, islamarkaana uu garwaaqsaday danaha dowladda Soomaaliya uga xidhan dalka Eritrea iyo Etoobiya. Waxayna u muuqataa in safaradii maalmo dhoweyd uu ku bixinahayay inuu sii xoojiyo iskaashigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay ula galay dowladda Eritrea iyo weliba dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusii laalaabanayay madax sare oo iskugu jirta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano ayaa kusii laalaabanayay wadanka Eritrea iyo weliba Etoobiya, kuwaasi oo u gogol xaadhayay in heshiisyadii iyo weliba iskaashigii caalamiga ahaa ee Etoobiya iyo u dhexeeyay dowladda Soomaaliya lasii xoojiyo, halkoodina laga sii wado, madmadowga u dhexeeya dowladda federaalka iyo Etoobiya iyo weliba Soomaaliyana meesha laga saaro. Waana mid u muuqata inay ku guuleysteen mas-uuliyiintii halkaasi gaadhay iyo weliba ergadii u kala dabqaadaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyeyba dagaal beeleedyo ayaa kasoo cusboonaaday degmada Cadayle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmo ka hor un ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Beelaha halkaasi dega ayaana dagaal isku bilaabay. Dowladda Hirshabeelle ayaana shaaca ka qaaday intii ku geeriyootay dhowrkii maalin ee dagaal beeleedyadu ay halkaasi ka socdeen. In ka badan 30 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaaladii halkaasi dhowrkii maalin ka socday ee u dhexeeyey beelaha walaalada ee dega degmadaha Cadayle. Odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba culimo udiin, ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan ayaa kusii qulqulayay maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanadaasi si ay u dejiyaan, qaybna uga noqdaan shirka nabadeed ee labada beelood la iskugu soo dhaweynaya ee lagu joojinahayo colaada dadka walaalaha ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Shirar goosgoosa ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka socday, iyadoo maanta la filahayo in xal waara laga gaari doono, lasoo gabagabayn doonana xiisadii halkaasi ka taagneyd ee beelaha walaalahee wadadega degmada Cadayle u dhexaysay. Dhinaca kaleetana, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dalab culus u gudbiyey taliyayaasha ciidamada ATMIS, iyadoo dhadhaqaaq xoogan oo dagaala ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka socdeen deegaanada Koonfur Galbeed oo lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, mucaarad ka socday dhinaca magaalada Muqdisho oo soo gaadhay magaalada Baydhabo ayaa iyadana khalkhal amni darre ka abuuray magaalada Baydhabo, taasi ay doonayeen inay gebi ahaanba kaga takhalusaan ayna ku afgembiyaan madaxweyne Lafta Gareen, balse ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xabsiga u taxaabay siyaasiyiintii markaasi doonaysay inay khalkhal amni darro ka abuurto magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan gudaha maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo dagaal kula jiro xarakada Al-Shabaab, waxayna soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Bay iyo weliba Bakool. 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba waxaa baraha bulshada qabsaday wareegto kasoo baxday madaxtooyada dalka Soomaaliya, taasi oo xilka lagaga qaadayo saddexda taliya ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba booliska, kuwaasi oo kale ah taliya Odowaa, taliya Xijaar, taliya Biixi, oo ah taliyaashii qeybta weyn kasoo qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba booliska. Taliyaashani ayaa la sheegay in hal mar la doonayo in xilka laga xayuubiyo, waxaana lagu bedelayaa shakhsiyaad kaleeto oo kasoo kala jeeda maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba shakhsi aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay isku hayb yihiin. Saddexdii xubnood ee lagu bedelaya ayaa khilaaf weyn ka dhashay, iyadoo maamuladaasi ay gebi ahaanba si weyn uga hor imaadeen, siyaasiyiin kaleetana ay ku dhaliileen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka uu hal mar xilka qaadista ugu samaynayo taliyaashani inuu shaki weyn dhalin karo, islamarkaana ciidamadu ay kala furfuran karaan. Arrintani ayaa u muuqata in hakad la geliyey, waxaana soo baxaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u dhigay xilka qaadistooda, la tashi badanna uu ka yeelan doono sidii xilka looga qaadi lahaa. Ugu dambeynna, ciidamada Israel ayaa xasuuq ba'an waxay ka wadaan dhinaca West Bank ee sida xoogga ciidamada Israel ay u haystaan ee dhulka reer Falastiin, halkaasi oo toogashooyin, afduub iyo weliba dilal foolxun, jirdillo ay ka geysanayaan ciidamada Israel. 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa la dawangeliyey in ka badan lix qof oo rayada, kuwaasi oo iskugu jira ciyaal yaryar iyo weliba odayaal, oo ciidamada Israel si badheera ay ugu toogteen magaalada Ramaalah oo ah magaalo caasimada, islamarkaana ay ku sugan yihiin shacab reer Falastiin, balse ciidamada Israel ay si xooga halkaasi ku haystaan. Waxaa dhinaca kaleeto mudaaharaadyo waaweyn maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen magaalooyinka Ramada iyo weliba magaalooyin kaleeto oo ciidamada Israel ay si xooga u haystaan. Masaajidka barakaysan ayaa dhinaca kaleeto ciidamada Israel ay u daateen, waxayna ka afduubeen culimo aad u tiro badan oo halkaasi markaasi ku cibaadaysanaysay. Hay'ad xuquuqda u dooda oo ka dawaagashan Israel ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 10,000 oo qof oo rayada inay xabsiyada ku jiraan, kuwaasi oo markaasi aan maxkamad la geynin, waxayna sheegtay inay weli sii jiraan xabsiyo kaleeto oo waaweyn oo markaasi hay'addu aysan awood u lahayn inay halkaasi ay gaadho. Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka ee dalka Israel ayaa wuxuu ka wadaa gaboodfallo waaweyn dhinaca reer Falastiin, isagoo weliba dhulballaarsi ay ciidamadiisu sii wadaan, islamarkaana sanad walbaba dhisahaya dhul aad u baaxad weyn oo markaasi reer Falastiin ay leeyihiin. Dadka halkaasi la dejinaya ayaa la sheegay in laga qaado qaaradda Africa, islamarkaana Yuhuuddu ay doonayso in ay markaasi dadkaasi ay barto fikirka Yuhuudiga. Si kastaba ha noqotay, xaalad cakiran ayaa halkaasi ka taagan dhulka reer Falastiina. In ka badan 400 oo kilomitir ayay ciidamada Israel ay si xooga u haystaan. Daawadayaal, aan usoo ducayno haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho shacabkeena reer Falastiin ee dhulkooda sida xooga lagu qaadanayo ee dilalka, kufsiga iyo weliba toogashooyinka badheerka ay u geysanayaan ciidamada Israel ee dabada ka riixayaan wadamada waaweyn ee yuhuud fikirka Yuhuudiga doonahaya in gebi ahaanba dhulka reer Falastiin lagu beero. Aan u ducayno Ilaahay inuu ka dulqaado dhammaanba muslimiinta dhiban. Barnaamijkeennina intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Midkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.